Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Maxamed Basbaas, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay dhaliilo uu xisbiga Wadani maalintii shalay ahayd u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Annagu waxaanu diyaarunahay haddaanu xisbiga UCID oo aanahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, dee inaanu iska celinno oo aanaan isu gaban annaga iyo xisbiga Waddani. Xisbiga UCID waxa uu bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu ay caadaysteen inuu aflagaado qaawan oo ka baxsan milgaha iyo meeqaanka siyaasadda uu ku soo qaado guddoomiyaha xisbiga UCID, iyada oo uu maalintii shalay ahayd uu mas-uulkii afraad ee xisbiga Waddani ka tirsan uu aflagaado qaawan u geystay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, iyada oo xogta aanu hayno sheegayso in ay diyaariyeen cayda Faysal Cali 10 qof inay u diyaariyeen.
Cabdirashiid Basbaas oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu kulan qarsoodiye oo aanay ogeyn xubnaha kale ee hoggaanka sare xisbiga Waddani uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aqalkiisa kula qaatay, taa beddelkeeda uu dafiray, balse muddo kadib uu xisbiga ka xaalmariyey.
Ciro waxa uu ahaa shaqsigii Ciro iyo xisbigiisu. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu 29-kii bishii Julaay 2018 uu kulan qarsoodi ah kula qaatay gurigiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo guddoomiye Ciro lagu soo qaaday gaadhi ay madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon. Waxaa xusid mudan in markii uu bilowday kulankaasi uu guddoomiye Ciro codsaday inuu kulanka dibadda uga baxo mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ku wehelinayay. Kulankaa oo qaatay muddo 4 saacadood ah, waxa uu guddoomiye Ciro heer sorry, waxaa Ciro heer xilo iyo xilafur uu maray xisbiga Waddani ugu sarraysa in aanay is arag Muuse Biixi oo aan wax wada hadal iyo aanan dhex marin isaga iyo Muuse Biixi, in aan wax wada hadal dhex marin ayuu mas-uuliyiinta xisbiga u sheegay.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Basbaas, ayaa carabka ku dhuftay inay la kulmi doonaan cid kasta oo danta qaranka Somaliland ku jirto.
Ugu qabanaynay. Teeda kale, waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha iyaga inuu la kulmay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Guddoomiyaha iyagu dafiri mayno, Farmaajo wuu la kulmay, waana la kulmi doonaa. Marka waxaan sidaa u leeyahay, danta reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, dalkan iyo dantiisa, albaab kasta oo ay naga gasho haddaannu xisbiga u cudnahay waannu garaacaynaa. Annagu ma nihin sida xisbiga Waddani ee markay international community-ga la kulmayaan waxay geeyaan uun dacwad bay gudbiyaan, waxay geeyaan isqaqabsi baa jira bay geeyaan, waxaanaana lagu sameeyey bay geeyaan. Kalama hadlaan international community-ga midnimada reer Somaliland iyo dimuqraadiyadda reer Somaliland iyo reer Somaliland waxay u baahan yihiin kalama hadlaan. Waa arrin ay caadaysteen.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.